Haddana dee waxay ka mid tahay Jabuuti, dee waddamadii ugu horreeyey diiday ictiraafka Somaliland ama is hortaagay, iyaguna taasun bay la wadaan. Diidmadii DP World ayay weli daba socdaan.
Jabuuti.
Jabuuti waana tahay doonayaan maaragtay inay gobolka kaga sameeyaan qas. Ragga wadaanay gudahay joogaan, labadaa xildhibaan baa kow ka ah, lacag fara badan ayay weli adeegsanayaan oo isticmaalayaan.
Yoolkooda ugu weyne ay ka duulayaan waxa weeyaan aqoonsiga ah.
Aqoonsigaa weeyaan iyo inay ka hortagaan. Afartaa nin waxaa qabaa inay wax ku midaysan yihiin keliya. Ciddii maanta wade waxay sheegeen inay dee kaga awood bateen meesha oo ay maqantay gacantii dowladdu. Madaxweyne ku-xigeenka laftiisuna ilaa iyo hadda dee waajib uu leeyahay oo uu qabsaday dee ma jirto. Waxaad moodaa in waxa socda uu dee raalli ka yahay, uu dee u qushuucsan yahay baa yay u eg tahay dee u eg tahay.
Maadaama anoo ka hadalday ama
Kama hadal, mana gelin ba dee.
Gobolkii uu dhashay muu tegin.
Abadiyaa ka yaabin, xataa ma hadal hayo.
Halkani waa Cirjiro TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad ood xiliyadan oo kale uga barateen. Daawadayaasha cusub haddana soo boqday channelka, subscribe ka saaran dhammaantiin, muuqaalada si share gareeyo, si fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikriyo faallaana xagga hoose noogu soo qora. Cali Ismaaciil Carab aawa hadlay barasaabkii ee gobolka Awdal iyo laamaha ammaanka ama laamaha nabadgelyada gobolka Awdal oo dhammaystiran halkaasi baaq bay ka direen ama rano bay ka soo saareen. Waxay ka hadleen nooga warbixi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Dee isweydiin male baan filayaa. Waad arkaysa dee barasaabkii hanjabaya iyo walaabihii amniga oo lagu wargeliyey inay sugaan nabadgelyada.
Waa gartaa.
Wuxuu sheegayaa barasaabku in galaanshihii iyo jilib salaaxii iyo sasamadii iyo wixii dee la waday ay noqdeen biyo codhaashay. Wuxuu dee sheegay in ay u midab ekaadeen ama ay u ekaadeen wixii ay wadeen, in dee lagu sii tiqtiiqsado oo xafiisyadii dowladda lala yimaado maaragtay mudaharaad dee lagu diidan yahay degenaanshaha iyo amniga ama dee Somaliland intaba. Wuxuu sheegay in taasu ay macnaheedu tahay in dhowristii dee ay xukuumaddii wax dhowreysay ay u ekaatay baqdin Iyo inaan awood lahayn.
iyo inaan awood lahayn ba.
Dee arrintaasu hadda ma jirto dee wax laga mudaharaado ama wax dee lagu buuqo ama wax la diido. Wuxuu sheegay in gacmo kale ku jiraan meesha oo ay wadaan hawshan. Wuxuu sheegay inay ku daba jiraan. Wuxuu sheegay in dhalinyaro dee ka mida reer Boorame ay la shaqaynayaan. Wuxuu sheegay inay ay soo bandhigi doonaan dee maaragtay waxa meesha ku jira.
Markii hore dee waa lugaayo Boorame, buuq iyo qallaasa ka dhacay, kacdoonnadii ay dadku ku dhinteen baa ka dhacay. Dadka reer Boorame waxbay diidanaayeen. Wuxuu ahaa buuggii Xeer Ciise, kiina iminka dee lama hadlayo ama lama wado. Waxaan iminka keenay mudaharaadadan uu barasaabku sheegayey iyo kacdoonadan maxay yihiin?
Waxaa yihiin cidda wadda ama hawsha ka dambaysa waa laba xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada. Waa ninka la yidhaha Cali Xaamid Jibriil iyo ina Abi Buyi.
Waa gartaa.
Labadaa nina ilaa hadda Boorame iyo xitaa wakiilada laftooda waa garanayeen dhinacay wax wadaan. Weli waxay joogaan Boorame, waxaanay wadaan shirar ay leeyihiin dhalinyarada. Waxaanay leeyihiin ay ku dhiirinayaan inay kacdoon dee sameeyaan kale oo ayaamihii dhawada ciidamadu ka soo baxeen. Dee waa kii ina Abiib hadlaya lahaa iminka haddeer maamul kale oo jira aan intiina ahaynin ma jiro, dee waajibkiini baa gudateen uu dee hambalyeynayay. Ujeedadooduna waxa weeye inay fuliyaan wixii ay Jabuuti ballantii ay Jabuuti lasoo galeen.
Maxay ahayd markaa?
Ee ahayd inaan degin gobolkaas, waayo haddana dee waxay ka mid tahay Jabuuti, dee waddamadii ugu horreeyey diiday ictiraafka Somaliland ama is hortaagay, iyaguna taasun bay la wadaan. Wax dee maaragtay cid kale loo sheegi karo oo dee lagu wareegaalaysan kara maaha.
maaha Markaa waxay si cad u diidan yihiin aqoonsigii.
Aqoonsigaas diidan yihiin. Sidoo kale meesha arrintu waa ka dheertay, diidmadii DP World ayay weli daba socdaan.
Jabuuti.
Jabuuti waana tahay doonayaan maaragtay inay gobolka ay kaga sameeyaan qas. Ragga wadaanay gudahay joogaan, labadaa xildhibaan baa kow ka ah. Sidoo kale lacag fara badan ayay weli adeegsanayaan oo isticmaalayaan. Iyaga mar walba dadka dee kacdoonka sameynaya u dirayaan lacag fara badan si ay u sameeyaan maaragtay isu soo baxa.
Yoolkooda ugu weyne ay ka duulayaan waxa weeyaan aqoonsiga ah.
Aqoonsigaa weeyaan iyo inay ka hortagaan. Xataa buugga Ciise waa la yeelay, waxay yidhahaan kuma qanacsanin. Labada xildhibaan laftooda waxay ku kala duwan yihiin afkaarta. Dee ninka le inaabi waxaa ma qarsaday isagu, wixiisu waa public.
Waa gartaa.
Ninka kalaa ka khatarsan.
Waxa weeye waraabaha aamusan weeye.
Waa ka aamusan weeye.
Buuggii Xeer Ciise waa la yeelay baa tiri, sidaa loo yeelaa?
Haa, watii la fuliyey in la diido.
Macnaha iyadoo la diiday bay haddana dee Boorame rabshado ka socda maanta.
Haa.
Laakiin iyagu may wadan calow buugga in la qabtay doonayay iyagu, soo maaha?
Macnihii se buuggii lama diidin, se inay weji kale keenaan maaha, ila waa niman qaamaysan oo lacag lasoo siiyey.
Ay, wejigii kale ee markii buuggii socon waayey kan bay ka dhigeen arrinkan.
Haa.
Wayna ka arkayni dee calankii Falastiin oo haystaan halkii.
Nacam. Labada kalena de waxay ku jiraan iyana waa Giire iyo Laabsaalax, waxay ku jiraan golaha wakiilada. Afartaa nin waxaan qabaa inay wax ku midaysan yihiin keliya.
Laamaha ammaanka oo kale ama ciidamada bileyska, guddoomiyuhu amar buu siiyey, wuxuu maanta kadib cid aad dowran kartaan, cid aad nabadgelyada u soo mari kartaan ma jirto. Sidoo kalena waalidiinta gobolka Awdal wuxuu u diray iyagana digniin ah inay ubadkooda ilaashadaan oo ay hadhow toole halkii ay odhan lahaayeen carruurtaydii baa waxaan ku dhaceen ama carruurtaydii baa la xidhaa, ay iminkadan ogaadeen carruurtooda la hadlaan. Dowladdu iminka miyaa lagu canaantay inay jilicsan tahay oo maanta waxay doonaysaa inay gacan bira wax ku qabato?
De waa lagu khasab, haa. Ciddii dee wanaagga doonaysay way ku canaanatay, ciddii xumaanta waday waxay sheegeen inay dee kaga awood bateen meesha oo ay maqan tahay gacantii dowladdu ay ka maqan tahay. Madaxweyne ku-xigeenka laftiisuna ilaa iyo hadda dee waajib uu leeyahay oo uu qabsaday dee ma jirto. Waxaad moodaa in waxa socda uu dee raalli ka yahay ama uu dee u qushuucsan yahay baa yay u eg tahay dee u eg tahay.
Maadaama anoo ka hadalday ama
Kama hadal mana gelin ba dee.
Gobolkii uu dhashay muu tegin.
Abadii ha ka yaabin, xataa ma hadal hayo.
Wararka gudaha haddaynu intaa kaga tagno, caawa hadlay oo weliba si adag u hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Arrinkii wuxuu ka hadlay aqoonsiga. Hadalkiisii bal muxuu kula muuqday?
Hadalkiisi wuxuu ila muuqday, waa daawanayay dagaalkiisa oo waxay ahayd Jasiira Carabiya ka daawanayay. Wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu horgeyn doono Qaramada Midoobey qaraarkan aqoonsiga ah. Isagu wuxuu sheegay, arrimuu sheegay waxaa ka mid ahayd in saaxiibada ay leeyihiin ay arrinkaa isku garab taagaan oo ay la saftaan oo la xoojiyaan oo Qaramada Midoobey la geeyaan oo ay la meel mariyaan.
Waa saaxiibada ay leeyihiin Israa'iil leedahay.
Israa'iil, haa.
Arrinkuna waxa weeyaan kan ictiraafka Somaliland.
Waa arrinka Cabdi, wax kaleba meeshii uma teginba. Ta kale muuqanaysa dee saacado dhow waxaa muuqanayay Netanyahu iyo Donald Trump oo kulmay. Wuu tegey, waanay kulmeen, waxaana hordhigay qaraarkii inuu la meel mariyo, weliba isagoo nasasho ku jiro oo Faraliida jooga ugu tegey.
Trump ku jiro nasasho.
Haa.
Ayuu kulan degdega
ayuu la yeeshaa. Marka alihaw waxaa iyagana war ka soo baxay dalalkay saaxiibka ahaayeen Israa'iil oo Giriiga iyo Qubris ayaa de ka mid ahaa, oo iyaguna caawa sheegay inay la qabanayaan hawsha ama Israa'iil la gelayaan.
Waa garta.
Etoobiya iyadana war uu ka soo baxay ah inay Israa'iil samaysay de wax fiican oo waddo fiican martay.
inay iyaduna
Sidoo kale waxaa taa taageeray wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan oo aan isagana daawanayay oo ka sheekeeyey waxaa ku kalifay Somaliland inay go'do. Wuxuu sheegay in 60kii markii xorriyadda ay qaateen ay midowga iyagu lahaayeen. Wuxuu sheegay in jariimadihii u geystay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ay ku kaliftay inay waddadan maraan. Aad buu u ammaanay tallaabada Israa'iil qaaday. Aniga wax dee dhibaatadii igama muuqdaan buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in waxa laysku tolayaa ay aanay ahayn wax dee soconaya, oo labada midna Talyaani gumaysan jiray, midna Ingiriis, oo aanay ahayn dee dad uu wada gumaysan jiray mid keliyii.
Dal keliyii uu gumaystay.
Dal keliyii wada gumaysan jiray aanay ahayn. Sidoo kale waxaa iyana soo saartay inay arrinka Israa'iil taageersan tahay xukuumadda Mauritania oo ay weligeed badda Israa'iil lahaayeen xidhiir. Marka dalalkay leeyihiin xidhiirka Israa'iil waa laba qaybood. Qayb waxay diidan tahay ictiraafkan dee Somaliland ayay diidan tahay.
Israa'iil ictiraaftay.
Haa.
Haye.
Israa'iil ma diidanadii, Turkiga iyabaa ka mid a dee Masar. Xilliga Israa'iil meesha kusoo duushay qabsatay 48kii, 47kiiba ayuu aqoonsaday Turkigu, 47kiiba.
Ayuu aqoonsaday Israa'iil. Miyaanu ahayn dowlad muslima isagu? Waa qodob. Maxaan ku dhahaa, Israa'iilna waxay aqoonsatay 77-kii heshiiskii Camp David, markii uu heshiisku dhacay ee Israa'iil ogolaatay inay ka baxdo Sinai ayaa aqoonsata. Mauritania xilligaa xilli ku dhowa iyaduna ay xilli la yeelata.
Marka dalalkii baa noqday qaar dana Soomaaliya kale, sida Turkiga oo kale, oo arrinta
Dana iyo Masar badee.
Labaduba dan Soomaaliya ah bay macnaha u difaacayaan, laakiin Israa'iil ma diidana.
Weliba Israa'iil si cad waxay u sheegtay in qaraarkan ay qaadatay ay ku darayaan mid difaac oo ay hub u soo rarayaan Somaliland, waayo maadaama ay durba kaceen mawjado lagu diidan yahay ictiraafka.
Iyo inay Somaliland dal noqoto.
Qayb kaloo difaac baan samaynayna bay yidhahdeen, oo dee ay isku difaacaan dadku iyo tababaro la siinayo ciidamada Somaliland.
Waa gartaa.
Markaa dee waxaan arkayay dee dad un wax sheegaya. Waxaa aniga ila tahay in dadka ka hadlaya arrimaha diinta, waxaan qabaa dee inay arrimaha diineed iyo xidhiirka bulshooyinka dhex maraya aanay dee wax isquseeya aanay ahayn. Marka aan kugu noqdee, Masar, Jordan iyo Suuriya iyo Lebnaan intuba dee waxay ku xiran yihiin Israa'iil, soo maha? Intuba dee xidhiir bay leeyihiin Israa'iil. Maxay dembi u noqon weyday? Qatar waxay la leedahay xidhiirka ugu weyn, maxay dembi u noqon weyday?
Baxrayn.
Mauritania waa dowlad carbeed, xidhiir bay la leedahay, maxay dembi u noqon weyday? Maxaa ka dhigayteena dembi?
Teenu caalowda inay iska tahay wax lagu maras dhaban yaan jirin. Dawaacadda ahay oo cid walba way garanaysaa. Iminka kulankan Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil, waxa ugu horeynayo ama la doonaya in la hirgeliyo wax weeyaan heshiiskii Abraham Accord. Waddamada ku jira oo kale inay bal Israa'iil ka taageeraan arrintaas ay wadda ee aqoonsiga Somaliland, oo ay noqdaan kuwa ugu horeeye arrinta ku dhawaaqa.
Abraham Accord waxaa ku jira xataa Sacuudi Carabiya gashay, soo ma ogid? Way ku jirtaa Sacuudi Carabiya, Kazakhstan baa ku jirtaa, Imaaraat Alcarab baa ku jira.
Baxrayn bay ku jirtaa.
Baxrayn baa ku jirta.
Morocco way ku jirtaa.
Morocco ma hubo. Mauritania ku jirta. Waxaa kaloo ku jira Algeria. Marka waxaa la yaaba dee waxa oo soo dhani waxaa qaba inay isku feker yihiin. Nimanka la yidhaahdo Ingiriis iyo Maraykan iyo Israa'iil dee waa inan iyo aabihii iyo kay adeerka u ahaayeen. Waxaa qabaa wixii iyagu ay rabaan inay dee dhinacun wada socdaan. Waxaa hadda laii sheegayaa in Ingiriisku diyaar u yahay isaguna inuu oo arrinkaa ku biiro, oo weliba Qaramada Midoobay ka codsada in la aqoonsado Somaliland, ama uu qaraar arrintaa ku saabsan horgeyn doono ayaa wararku dee sheegayaan iyo dadka ka soo warramaya ee ku sugan Ingiriiska.
Weliba dee Ingiriisku wuxuu ka duwan yahay Maraykanka iyo Israa'iilba, waa kii dee Somaliland gumaystay isagu ee ama kasoo talin jiray. Ee way kala socontahay maanta Soomaaliya iyo Somaliland way kala socon yihiin. Midna dee in Talyaani haystay, midna isagu haystay uu garanaya. Waxa weeyaan faa'iidooyinka ay Somaliland ka dhaxli karto Qaramada Midoobey la horgeeyey, oo maanta in magaceedina halkaa la geeyo, weliba 15-ka xubnood ee joogtada ah ee golaha Qaramada Midoobey oo Ingiriisku ku jiro, oo Ingiriisku de yahay kii soo gumaystay uu yahayba.
Ta kale waxa weeya, maanta way fadhiisteen baarlamankii Soomaaliya, cod aqlabiyadii ku soo saareen diidmada lagu diidan yahay ictiraafkii Somaliland Israa'iil siisay. Qaramada Midoobey waxay u direen warqad arrintan kaga hadlayaan, ay leeyihiin waa in la joojiyo. Jawaabta ku soo noqotay waxay Qaramada Midoobey waxay dhexdhexaadisaa dowlado ishayaa ama dee ashkate u direen. Waxaa la yidhi arrintaasu ma aha midda meesha ku haboon. Cidda doonaysa, maxaan ku madax banaani ama de ictiraaf, dee Qaramada Midoobey halka doontay way weydiisan kartaa, ama hala yeelo ama Ama hala diidee.
hala diidee.
Cidda aqoonsatayna way keeni kartaa golaha ammaanka ama Qaramada Midoobey.
Laakiin cid leh lama aqoonsan karo.
Laakiin cidda yidhaha lama aqoonsan karo, dee adigu taa kama talina bay yidhahdeen. Dee moogta haddaan nahay Qaramada Midoobey.
Halkana waxaa dee loogu garnaqaa ama gartooda loo gooyaa waa dowlado.
Waa dowlado, ha.
Maadaama cod iyo cabasho Somaliland ah halkan keenteenna, dee Somaliland marka koowaad waxaad qirteenba soo maaha inay tahay dal madax bannaan?
Idinka laftiinu markii soo gudbiseen.
Dee waxaa ula dhaqantay si dal madax bannaan baa idinku baa ula dhaqantay oo dee idinka muuqanaysaa.
Laakiin maamul goboleed baad ku sheegaysaan.
Haa.
Haddana
meel ay maamul goboleed kaga mid tahayna lama hayo, oo macnihii dhowr iyo soddonkii saneed ee Soomaaliya burbursanay dee iyagu gooni bay ahaayeen, way diidanaayeen. Weliba waxay da qabteen doorashooyin, afti dastuur, doorashooyin kala duwan, kuwo baarlamaan iyo kuwo madaxtooyo iyo kuwo deegaan intaba.
Markii horena dal bay ahaayeen.
Intaana lama hayo go'aan idinku ay ku diideen oo ay leedihiin dee lama qaban kara, ilen haddii ay federaal ka tirsan yihiin, federaalka wixii aan dowladda dhexe ogeyn dee ma qaban karaan, oo lama hayo. Taana waa la waayay.
Iyo taageeradaas
ilaa iyo intaaba ay wadeen hawsha, mar qura kamaydan hor imanin oo maydan odhanin doorashadaa la qabtay waa doorasho xaaraana, laakiin waa hambalyeyn jirtay dee.
Manaydaan faragelin jirin.
Manaydan faragelin jirin, kharash iyo lacagna dee umaydaan sii jirin ay ku qabseen hawsha. Xataa lama hayo shilin aa u sheeganaysaan dee.
Markii horena dal bay ahaayeen idinkayd ka
sidii ay ahayd baa loo garnaqsaday. Xagga kalena de waxaa ka socdaa dee garyaqaanadii ay Somaliland dirata ee ictiraafka ku hawlanaa ee caalamigaadii ayaa iyaguna tegaya Qaramada Midoobay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.